Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, isuguna jirtay xuska wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada ee xanuunka halista badan ee HIV AIDS-ka, oo ay ku lamaanayd qalin bedelashada dufcaddii 69aad ee barata gurmadka gargaarka degdega ah ee Bisha Cas ee magaalada Burco, ayaa lagu qabtay hoteelka Daalo. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Bisha Cas laantiisa Burco waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Aidiska ee qaranka, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo caan ku ah soo saarista jiil dhisan oo bulshada ku celiya tayo iyo akhlaaq wanaagsan oo ay ka barteen Bisha Cas, sidoo kalena kaalin weyn ugu jira bulshada gobolka Togdheer, hadday tahay wacyigelinta, ka qayb qaadashada aafooyinka dhaca iyo soo saarista arday dhisan oo ku tababaran aqoon sare iyo khibrad gurmadka degdega ah. Agaasimaha laanta Bisha Cas Somaliland Burco ee gobolka Togdheer, Khadar Maxamed Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasibadan, isagoo u hambaliyeeyey ardayda.
Waxaynu maanta iskugu nimid inaynu iska wacyigelinno marka koowaad xanuunka masiibada Ilaaha Raxmaanka inaga hayee ee la yidhaha HIV AIDS, oo loogu talagalay maalintaa in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo. Waxaana qaranka hormood ugu ah maalintaa komishanka qarankii la yidhaha SOLNAC. Sanadkan halhaystiisu waxa weeyaan inay bulshadu ka qayb qaadato ama ay hagto iyadu isbeddelka la doonayo inuu yimaado. Waana sababta halkudhegga aynu qaadannay ah bulshadu ha hoggaamiso ka hortagga aidiska. Haddii aan bulshadeennu qayb aanay ka ahayn hawshan, wax allaale wax ka soconaya ma jirto. Waxaa loo baahan yahay qofka warmaqabtada ee aan garanayn, ee aan fahansanayn ama u yaqaano hal asbaabo keliyata xanuunkan in lagu qaado, inaynu wacyigelin ka siino, fahansiinno inta noocee qofkani xanuunka uu ku qaadi karo, inaanay ahayn hal dariiq oo ah in xumaan la sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigiinna idinkoo jooga ayaad ku qalinjebiseen, ku barateen, welibana haddii aad u bahataan mid ka sii badan oo ka sii ballaadhanna aad ku gaari kartaan. Adoo Burco joogaad PhD diyaarin kartaa. Wax kaa kuu diidi karaa ma jiraan. Waxaa keliya te lagaa rabaa adiga inay kaa soo goodoon. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa, yaanay arrinku noqonin qalin jabin, ha idiin noqoto qalin bedelasho.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo waqaafta, komishanka xakamaynta aidiska ee marka magaciisa lasoo gaabiyo SOLNAC, xubin ka socotay dowladda hoose, odayaal iyo waxgarad reer Burco ah ayaa isaga markhaati kacay kaalinta wax ku oolka ah ee Bisha Cas ugu jirto gobolka.
Marka iyagana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiga dhigo kuwii cilmigii la baray u noqdo mid u anfaca dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba. Maalintan haddaba maxay ka dhigan tahay? Maalintan ma aha maalin la leeyahay xanuunka si gaaraa loo xusay, laakiin waxa weeye maalin si guud wacyigelin loo sameynayo.
Aan idhaahdo, Allaha idinku anfaco cilmiga aad barateen, kii nafihiina iyo bulshadiinaba aad wax ku qabataanna Rabbi ha idinka yeelo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mar haddii wacyigelin la sameynayo oo ah dadkeena iyo nafteenaba in loo dadaalo, waxa weeyaan waa wax wanaagsan. Waxaana fiican sanadkiiba dhowr jeer in la qabto, hawshanu ay dhaqaaqdo wacyigelintoodu. Ayaan ku boorinaynaa Bisha Cas iyo ciddii kale awoodba u leh.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jebisay Bisha Cas. Aad iyo aad baan u leeyahay hambalyo. Waxa aad barateen, cilmiga aad barateen, Allah idinku anfaco. Ka aafada ah ee mushkiladda ah ee gaaladu samaysay ee bini aadmiga lagu soo dhex daayey ee dilaaga ah waa xuskiisii. Marka hore Allah inaga nabadgeliyo.
Ka ugu horraysa, qolyihii idinka horreeyey dhaxalkoodii iyo waxqabadkoodii waannu aragnay, aad bay wax u anfaceen. Bisha Casna way muujiyeenoo way soo saareen. Warshadda keliya ee cilmiga iyo caafimaadka.
Iyo waxbarashada soo saarta ee maanta ummadda wada gaadhay waa Bisha Cas, waa warshadii noo taalla.
Hay'adda Bisha Cas oo qabatay maalintii xuska HIV AIDSka ee adduunka oo ku beegnayd 1da Disembar. Qodobkan wuxuu leeyahay afar qodob oo keliya. Xuskani waxa weeyaan waa baraarujinta ka hortagga fiditaanka cudurka HIV AIDSka, waxyaabaha lagaga hortago, bulshada laga wacyigeliyo.
Aad iyo aadna waan idinku taageerayaa. Waxaan leeyahay, nimaan wax baranin tuurtiisuu rarto iyo tuugsi kama fogaado. Qof kastaa wixii uu la yimaado ayuunbuu wax ku kasbadaa. Marka waxba yaan la tukoorin, dadka qabaha la soo dhoweeyo, cudurradaasay ka mid yihiin. Yaan la xumaynin, yaan guryaha laga kirayn waayin, yaan caruurahooda dhagaha laga wasakhaynin.
Waxaa iyaguna intii munaasabadu socotay masraxiyad yar oo gaaban oo ka turjumaysa aqoonta ay barteen sida loo sameeyo gargaarka degdega ah munaasabada ku soo bandhigay ardayda Bisha Cas. Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelanaysay ururka Bisha Cas. Ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga sheegan yahay waxtarkiisa iyo tayadiisuba. Burco, Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.